Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenka madaxweynaha Somaliland, ayaa u mahadnaqay shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska sida muwaadinnimada iyo wadaniyadda leh ee ay uga soo horjeesteen mudaharaad lagaga soo horjeeday horumarka dhaqaale ee Somaliland ay ku tallaabsanayso iyo xidhiidhka ay la wadaagaysa beesha caalamka, kaasoo ka dhacay dalka Ingiriiska.
Anigoo ku hadlay afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo afka xukuumaddiisaba, waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo, bogaadin iyo ammaan badanba uga soo jeediyo bulshaweynta Somaliland ku abtirsataa ee ku nool dalka Ingiriiska guud ahaan iyo Yurubta kaleba, sida ay dhagaha uga furaysteen, dhabarkana ugu jeediyeen mudaharaadka ka dhanka ahaa qarannimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaad muujiseen dareen daljacayl ah, dareen togan. Qarankuna aad buu idinku mahadnaqayaa. Waa qarankiinnii, waa qarankaad u maqnaydeen, waa qarankaad wax ku ahaydeen. Wax kasta oo dibindaabyo iyo caqabad ku ah goonisutaaggeenna, horumarkeenna iyo hiigsigeenna ah in dalkeenna la maalgashado ayuu ahaa mudaharaadkan dhicisoobay mid ka soo horjeeda.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ay salka ku hayso mudaharaadka dhicisoobay ee ka dhacay dalka Ingiriiska ee lagaga soo horjeeday maalgashiga Somaliland laga suurtogelinayo.
Waa mudaharaad mideeyey dareenno badan. Wuxuu ahaa mudaharaad mideeyey dareenka cadowga uu ka qabo Somaliland, oo ah in Somaliland aan la maalgashan, in Somaliland la mijaxaabiyo horumarkeeda iyo hiigsigeeda nololeed. Saas daraaddeed muwaadiniintu waxay ku nool dalka Ingiriisku waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed oo ay garteen dibindaabyada iyo duruufaha ku xeeran mudaharaadka. Mu ahayn mudaharaad ku fadhiyay caqli iyo aqoon iyo cilmi. Dad calanka Somaliland sita waanu arkaynay oo meesha marayay, laakiinse dareenkaasi mu ahayn dareen si qoto dheer intay uga fikireen ay leeyihiin annagu waanu kasoo horjeedna saldhigga Berbera in la bixiyo oo dal kaloo Ingiriiska dal kale la siiyo. Waxay isweydiintu leedahay, ma Ingiriiskay ku mudaharaadayeen, ma Imaaraadkay ku mudaharaadayeen? Waxaa iyadana xusid mudan, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka waxaa ka dhexeeya dano aad iyo aad u qiimo badan, ha noqoto xagga siyaasadda, xagga horumarka. Waqtigan xaadirka Somaliland waxaynu gallay xilli aad u adag, xilligaasi oo ay sii kordhayaan dibandaabooyinka iyo dabinada qarsoon ee qorshaysan ee loo dhigayo qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa qaran hana qaaday, waa qaran isku tashaday, waa qaran guulaystay. Qarankan guulaystay ee Somalilandna qaran fashilmay oo 25 sannadood ku fashilmay wax walba horta ma hiigsan karo. Somaliland qarannimadeeda iyadaa ka mas-uula, dowladnimadeeda iyo wix kasta oo ay qabsatana iyada iyadaa qabsatay. Nabadgelyadu inaguma aha dayn, horumarku dayn inaguma aha, daljacaylku dayn inaguma aha, dimuqraadiyaddu dayn inaguma aha. Somaliland maanta uma baahnaa cid mijaxaabisa, taana way ka gud.